Maalintii Uxud dhaawacii Nabi Maxamed soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam ayaa Abaa Sufyaan oo ciidankiisii watabu buur dhakadeed koray. Markaasuu u yeedhay, ayna Muxammadu? U sheega buu yidhi inaan noolahay sala allahu calayhi wasalam. Waa loo sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi, alcuzaa lanaa walaa cuzaa lakum. Dhagaxay caabudi jireen Cuza ayaa noo hiiliyey buu leeyahy Abu Sufyaan, idinkuna Cuza ma lihidin. Rasuulullaahi sala allahu calay wasalam oo dhiig ka da'ayo oo la jebiyey kalxantan oo rubaacyadiisa la jebiyey oo mikfarkii uu ka galay fooda nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dhul yaalla ayaa wuxuu leeyahay, alaa taruduuna calayhi? War gaalkan ka qaylqaylaya halkan maad u jawaabtaan buu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Nebi ficille wey, nebi ficille, nebi qabow maaha sala allahu calayhi wasalam. War ninkan u jawaaba buu leeyahay, Cuze inoogu faanaya, dhagax inoogu faanaya, maxaanu ku nidhaahnaa bay yidhahdeen rasuul Allah sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ku tidhaahdaan buu yidhi, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum, allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Annaga Allah nala jira, idinkuna weli ma lihidin. Qul ina waliyiya allahu aladii nazla alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin qul lan yusiibana ila ma kataba allahu lana huwa mawlaana wacala allahi falyatawakal almu'minuun. Laabta dhiga markaa, allahu mawlaak walaa mawlaa lahum, allahu waliyuk walaa waliya lahum. Xaqiiqada ugu dambaysa waxa weeye, waxaa suurtagal ah dhaldhalaalka adduunka, muruqa, aqoonta, badida siyaasadda, diblomaasiyadda, munaafiqiinta, uurku gaalka, cilmaaniga, bakhtiga, waxaasoo idilbaa markaad aragtid baa laga yaabaa inaad tidhaahid, islaamku waa fara kuga bade, qunyar qunyar iska socota. Ghaswulfikri baa kugu dhacayo, waa lagaa naxsanayaa. Oo yaa Maraykan gaari karaya, oo yaa Ruush gaari karaya, oo Baariis iyo Boon miyaydaan arkaynin, oo Burtuqaalka miyaydaan arkaynin wuxuu siduu yahay, inagu soo inaga waxba wata. Markaasaa maxaa kugu dhacaysa? Niyad jab ayaa kugu dhacaya, uurka hoosaad ka dumaysaa. Markaasaad leedahay Ilaahay isla suuraddaa subxana wa tacala, suuratu Muxamed, si aanay sacaadada iyo habinimadii, waa habigii hadda, si aan lagaaga ciyaarin oo dhaldhalaalkan beenta eed arkaysid aanad wax dhaba u moodin, ayuu Ilaahay Nabi Maxamed la hadlaya sala allahu alay, adna waa kula hadlaya. Marka Qur'aanku ilaa an yarita allaahu alardi wuu joogayaaye, dhawaaqii lagula hadlay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam baan u qaadanaynaa annaguna maanta caasimadahan waaweyn ee islaam la dagaalanka ah ayaan leenahay, dhallinyaro ha ku sigmina oo ha ku sagmina oo ha moodina qiblada in xaggaa loo bedelay. Qibladii weli waa Maka Almukarama. Ilaahay wuxuu leeyahay, akhi fillaah, waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu min qaryatika alatii akhrajat ahlaknaahum falaa naasira lahum. Badanaa magaalooyin ka xoog badan magaalada ku soo saartay adiga Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, Maka allatii akhrajatka, saqbarh habeen aad ka soo dhuumatay. Magaaladii markuu istaagay korkeedu intuu hoos u eegay ayuu yidhi, Makaay, adduunkaadaan kuu jecelahay, tolkay haddaanay ii eryin lahayna weligay kaama bixi lahayn buu Nabi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hoostuu ka jeclaa Nabi Maxamed Maka sala allahu calayhi wasalam. Maalintii Madiine la tegee loo haajiray, Abubakar xumaa ku dhacday, Bilaal radia allaahu canhu xumaa ku dhacday, nebigu agtooduu jiifa sala allahu calayhi wasalam. Caaisha radia allaahu canhaa baa dhayaysay aabbaheed Abubakr iyo Bilaal radia allaahu canha. Imaamu Albukhaari bawaba kitaabkii saxiix ahaa wuxuu xadiiskaa markuu wariyey wuxuu baab uga dhigay inay dumarku inay dhayi karaan dad ka ghariib ah. Halkaa markuu marayey ee labadii oday xumadii karkartay ayuu Bilaali gabay adag tiriyey oo uu soo xasuusinaya nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakr wanaaggii Maka, hawadii Maka, bilicdii Maka, buurihii Maka, ceelalkii Maka. Maka yaa mar inagu celiya buu leeyahay.
Rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Bilaal, daci alquluuba taqira, yaa Bilaal, daci alquluuba taqir. Hanagu dhaqdhaqaajin buu, hanagu dhaqdhaqaajin, qalbigu ha degeedo. Markaasuu ducaystay Nabi Maxamed sal: Ilaahayow, xumada Madiine nooga qaad, Ilaahow, xumada Madiine nooga qaad, Ilaahow, saan xaram Maka uga dhigtaan aniguna xaram uga dhigay, buu yidhi Madiine Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Tuulooyinkan waaweyn, qoryahan faraha badan, satalaatadan cirka hor jooga, gujisyadan badda ku hoos jira, dhegadhegayntan buur walba la duldhigay, ha moodin inay Ilaahay ka quwad wen yihiin. Uqsimu billaahi, Ilaahay kama xoog badna. Allaahu aclaa wa akbar. Ilaahay waxba kuma aha. Ilbiriqsi cawda inuu ugu gooyo Allah subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaroy, ha moodina waxaan dhab. Ilaahay Nabi Maxamed buu qalbigiisa u sugaya sala allahu calayhi wasalam, oo ha ku dagmin la leeyahay gaal, ha ku dagmin aqoontiisa, ha ku dagmin kartidiisa iyo xooggiisa, ha ku dagmin. Wa ana alcaaqibata litaqwa. Cidhibta dambe yaa leh? Inta Ilaahay ka baqday ayaa leh, ayuu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waka'ayin min qaryatin hiya ashaddu quwata min qaryatik allatii akhrajatka. Muxuu ku sameeyey Allah? Ahlaknaahum falaa naasira lahum. Laba arrimoodba Ilaahay subxana wa tacala waa u baryaynaa. Dhulkan intan aynu joogno iyo inta inaga maqanba inuu Islaamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hiiliyo, Ilaahay waa ka baryaynaa. Inuu Ilaahay inagu hanuuniyo kuwa Islaamkaa gargaarkiisa ka shaqayna, Ilaahay waa ka baryaynaa. Gaal iyo gaal agjoogna Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay baan ka baryaynaa. Hadday nagu tacadiyaan oo noo soo dhuudhuuntaan ay naga xoog bataana, inuu Ilaahay naga qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Hidaayadoodaan jecelnahay, uqsimu billaah, inuu Ilaahay soo hanuuniyaan jecelnahay. Uu Nabi Maxamed odhan jiray sala allahu calayhi wasalam, maalintii hasha inta la soo qalay, calooshii hasha la soo qaaday, Nebi Maxamed la duldhigay, ayaa inantiisii Faatima ka qaaday Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam calooshii. Markaasay oyday Faatima, aabbaheedo xoolo calooshii lagu kordaadiyay isagoo sujuudsan. Markaasuu ku yidhi: inan yahay Faatimay, ha ooyin, buu ku yidhi. Aabba, ha ooyin, buu Nabi Maxamed ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma hdi qawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahayow, reer Quraysh iisoo hanuuni, buu leeyahay Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Cilmi ma leh. Marka diinta markaad qaadi ee aad faafini, si dhibirsan oo sahlan, oon cidhiidhi lahayn, oon kar lahayn, oon cunfi lahayn, qofka caasigaa u sheeg. Laanna adigu fi nihaaya waxaad doonaysaa qofka inaad naxariista aad ku jirtid isna inuu helo. Ma aha afarta aayadood aad xafiday inaad ku dul sheegtid un, ma aha hadafku kaa inaad xujada ku oogtid un ma aha. Ee waxaad doonaysaa naxariista aad ku jirtid iyo cibaadada aad ku jirtid iyo dikriga aad ku jirtid iyo sacaadada aad haysatid inay ummadoo idin kula haysato ayaad maxay toole doonaysaa. Ikhwaani fillaah, Qur'aanka kor u akhriya oo hoos u akhriya oo ha ku degdegina kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala. Akhriskan uun iska kormarka ah ha ku degdegina. Tacaamaluu maca alqur'aan. Moxamed Iqbaal, wadaadkii Hindiga ahaa, Moxamed Iqbaal baa wuxuu yidhi: aroor kasta salaada fajar anoo kitaabka Qur'aanka akhrisanaya buu aabbahay isoo kormari jiray. Maalin kastuu arko wuxuu igu odhan jiray, buu yidhi: yaa waladii, iqra'i alqur'aana wakaannahu unzila calayk. Iga xafid hadda. Yaa waladii, iqra'i alqur'aan wakaannahu unzila calayk. Wuxuu igu odhan jiray, buu yidhi, aabbahay igula dardaarmi jiray: aabbo, aayaddan Qur'aanka waxaad u akhridaa sidii inay adiga kugu soo degtay oo kale. Bal adeer, waxaad eegtaa salaada fajir beritoodha markaad tukatid oo Qur'aanka Ilaahay aad kala furtid, inaad isdhigtid adigu meeshii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ood qaadatid adigu inaad noqonaysid kii hidaayadda iyo bishaarada adigu ummadda u waday, oo adiga lagaa rabo fahamkii iyo dhadhankii iyo dareenkii iyo ilmadii iyo murugadii intii Nebi Maxamed saarnay sala allahu calayhi wasalam. Labada aayadood aad sidaa ku akhridaa miyaanay ka khayr badnayn 30-ka aad akhridid qalbigaagoo soo jeedisoo? Kama khayr badnaa. Iqra'u alqur'aana wakaannahu unzila calayk.
War Qur-aanka u akhriya inuu idinka idinku soo daadegay, idiga inuu kugu soo, inuu adig kula hadlayo. Ina aladiina aamanuu markuu leeyahay waa adiga, cid kale maaha. U qaado sidaas oo u faham, oo marka aad fahmi weydid, sidii Imaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, markuu aayaduhu igu adkaadaan buu yidhi, waxaan tegi jiray buu yidhi masaajid duuga oo magaalada ku yaala ayaan tegi jiray. Markaasaa intaan tukado waxaan odhan jiray buu yidhi: yaa mucallima Ibraahima callimnii wayaa mufaqiha Sulaymaana faqihnii. Waan ku celcelin jiray buu yidhi: Ilaahu waxay bar, Ilaahu saad Ibraahim wax u bartay wax ii bar, Ilaahu Sulaymaan saad wax u fahansiisa, Ilaahu anigana ii fahansiiye. Kama soo baxa buu yidhi masaajidka ilaa uu Ilaahay i fahansiiyey buu yidhi wixii iga xidhmeen fahmi la'ah. Lianna waxaa saarnaa Ibnu Taymiya hami, waxaa saarnaa ummadda inuu dadkii kitaabka u sheego. Marka wax aanu garanayn siduu u sheegi? Marka wuxuu ku qasbanaa inuu fahmo oo uu ku celceliyo. Iqra'u lqur'aan, war Qur'aanka ku akhriya buu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, calaa xasan, fainahu wallahi nazala calaya calaa xasan. War hoy, Qur'aanka murugo ku akhriya buu yidhi Nabigu sal slam. War Qur'aanka murugo ku akhriyo, anigoo murugaysan buu Qur'aanku igu soo degay buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. War hoy, Qur'aanka dhayal ha u qaaday Nabi Maxamed sala Allah. Aroor buu baxay, habeen buu baxay, magaaladiisii buu dhex maray Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Islaam wuxuu arkay Qur'aan akhrinaysu maqlay: Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, hal ataaka xadiidu alghaashiya, wujuuhun yowmaidin khaashica caamilatun تصلى نارا. Islaantii gurigeedu iska hor fadhiisa sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aanku Nabi Maxamed buu la hadlayaa sala Allahu calayhi wasalam. Hal ataaka xadiidu alghaashiya, Nabi Maxamedu sala Allahu calayhi wasalam, ma kuu yimid warka dharaata yowma alqiyaama ee murugadeedu ay idin hubin doonto? Warkaasi, warka yowma alqiyaama ma kuu yimid oo ma laguu sheegay sala Allahu calayhi wasalam? Intuu iska fadhiistay, uu garhkii ilin ku qooyey, uu iska masaxay buu yidhi: haa, warkaasi waa ii yimid, alghaashiya waa la iiga sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu Nabi Maxamed kula dhaqmi jiray saxaabadiisa radia Allahu canhu. Qur'aanku, yaa ikhwaani fillaah, hadduu uurkeenna qoyn waayo, uu qalbigeenna qoyn waayo, uu dareenkeenna qoyn waayo, oo himiladeenna qoyn waayo, oo kalgacaylkeenna qoyn waayo, oo cudurrada ina dhex yaalla ee qabyaalad iyo wax walba kow ay ka yihiin uu masixi waayo, innaga iyo Qur'aanka wax weyn baa inoo dhexeeya. Waa inaynu gidaarka iska qaadnaa. Alqur'aanu nuur Allah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay baa ku dhaartay, waar kitaab waxaan idiin soo dhaadhiciyey buu yidhi, jidka toosan idin marin doonta buu leeyay Allah subxaanah. Yaa shabaab, kitaabka Ilaahay dib ugu noqda oo aad u akhriya oo fahma oo culammada tafsiirka ka qaata oo ku noqnoqda, hana ku degdegina. Allahuma.